Kulan ay yeesheen beeldaajaha guud ee beelaha Cali Saleebaan Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Cuqaal iyo Nabadoono ayaa lagu taageeray go'aankii ay qaateen isimada SSC Khaatumo, islamarkaana lagu baaqay in lasii wado taakulada iyo garab istaagga maamulkan walaalaha nahay ee Khaatumo. Odayaasha oo cod dheer kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid ay markaasi ku garab taagan yihiin.
Aan maaragtay reer Khaatumo ugu ducaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay go'aanka ay qaateen uu uga dhigo mid barakaysan oo miro dhala oo ummadda reer Khaatumo masiirkooda iyo aayahooda noqdo mid ay ku baraaraan. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda reer Puntland inay maxay walaalahood siday shalay u garab taagnaayeen, hiil iyo hoo iyo difaac, sidii inay u garab taagnaadaan. Wax kasta oo yimaadana dadka reer Khaatumo iyo dadka reer Puntland waa hal dad waay.
Dowladda maamulka curdinkaa oo wixii loogaa soo maray oo rafaad badan iyo juhdi badan iyo dhibaato badan la geliyey, go'aankii aad qaadateen waa idinku ayidaynaa dhammaan, gaar ahaan iyo guud ahaan, dal iyo dibad meelaan joognaba. Ayidaadda aan idinku ayidayno go'aanka aad gaadheen oo isla qaadateen oo meel walba inaan maamulka lugjiid lagu samayn, maamulkaasuna shaqeeyo ayaanu ayidaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa.
Waxaanu u hambalyaynaynaa walaalaha iyo beesha Dhulbahante. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa go'aanka ay qaateen oo walaalnimada leh oo tashiga runtaa leh oo annaga ruuxaddayadu aanu ku raacsannahay oo la qabno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana ku qanacsannahay. Waxaan markaa u sheegaynaa arrintaa aad gaadheen oo guusha leh oo talada leh oo ilaah aqoonta leh oo idinka midayntiinna iyo toositaankiinna annana aanu idinla qabno leh, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa iyo idinka lumi.
Marka u horreeya horta hambaliyo inay u hambaliyeeyaaniin walaalahood SSC Khaatumo. Waa maamul curduna, waa maamul dhammaystiran, waa maamul goonidiisa isu taagay oo madax bannaan. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa go'aanka garaadada SSC Khaatumo ay gaareen, go'aan ku dhiirasho leh, go'aan geesinimo leh, go'aan adayg iyo hal abuur ku jira buu ahaa, waana u garab taagannahay.
Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa nimanka SSC oo insha Allahu geeda go'aanka gaaray, oo qofka haddaan go'aan lahayn dee waxuma socdaanin. Hadduu yidhaahdo xagga jecel xagga jecna, dee waxbaa ka lumaaya. Arrinta ay ku adkaysteen oo soo saaray ismada waa ugu mahad celinaynaa, Ilaahna waa ugu baryaynaa inuu insha Allahu geeday waxa weeye u hagaajiyo. Innagana waxaan leenna ka raba insha Allah ku haysana inaan la kaalmayno insha Allah. Waa maamul cusub oo walaalaheena insha Allahu geeday dadka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxaa lala rabaa maamulkaa dhisan curdunka in lala tartiibiyo.
Ugu dambeyntiina Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa soo dhoweeyey go'aanka isimada, waxaana uu sheegay inay ku taageerayaan, isagoo ugu baaqay musharaxiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiinta inay garab ku siiyaan maamulka Khaatumo gooni isutaagiisa iyo sidii uu dhidibada u aasan lahaa.
Ka qabiilo ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu taageersannahay, ayeedsannahay, soo dhoweynaynaa go'aankii ay gaareen garaadada SSC Khaatumo. Ka dhaqan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waanu ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Waxaa kaloo leenahay farxad bay noo tahay idinkoo mid ah oo wadajir ah mowqifkiina iyo taladiinna iyo tusaalihiinna inaanu qaadanno soona dhoweyno. Waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta dowladda Puntland. Waxaan leeyahay go'aamada masiiriga ah ee maamulka curdinka ah ha la tixgeliyo, halana ixtiraamo. Sidoo kale waxaan leeyahay maamulka Khaatumo, masiirkiinna iyo aragtidiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna waa u madax bannaantihiin. Ku hadlaya magaca isimada gobolka Bari iyo ka shacbi ahaanba, gobolka Bari wuxuu la garab taagan yahay maamulka SSC, maamulka curdinka ah. Ha noqoto waxa weeye hiil, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mataqaanaaye ilaahdo beerka beelle, mid siyaasadeed, annagoo ku garab taaganahay mowqifkooda gaarka ah. Arrinta kaloo ku xigta waxa weeye arrinta isimadu ay ka dhawaajiyeen ah in Puntland shir la iskugu yimaado. Puntland waagii hore waxay ahayd Wixii laga dhisay ama lagu dhisay waxay ahayd arrin aad u weyn oo la filayay markay dhisayeen awowayaasheen ama aabbayaasheen Puntland mataqaanaa mid ah, laakiin haddeer way ka duwan tahay taladu, leanno maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay maamul ama gobollaa meesha ka baxay. Waxayna noqonaysaa in dib la iskugu yimaado oo talo midaysan laga qaato oo mowqif siyaasadeed oo midaysan laga qaato. Taasna waxa weye insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda iyo abaarteeda baa ka hadlaynaa. Waxaan kaloo farayaa dowladda Puntland, madaxweynaha hadda jooga Sheekh Cabdulaahi Deni, guddiga doorashooyinka, siyaasiyiinta, musharaxiinta, iyagana waxaa laga rabaa mowqif siyaasadeed oo ay ku taageerayaan maamulka SSC inay qaataan oo mowqifkooda caddeeyaan. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo madaxweynaha iyo shacabkaba inay kulligood mowqifkooda caddeeyaan, ayna taageeraan maamulka SSC inay yihiin maamul gaara.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.